Elizabeth Holmes waa gabadhii aasaastay shirkaddii lagu magacaabayay Theranos, shirkaddii ugu ballan qaaday caalamka iyo adduunka horumar iyo adeegyo aad u badan oo ku saabsan dhanka baadhitaanka dhiigga iyo caafimaadka. Muddo 11 sannadood ahayd ayay awooday Elizabeth Holmes inay u ururiso shirkaddeeda maalgelino gaadhayay balaayiin dollar oo ay ku maalgashadeen maalqabeennada adduunka oo rajaynaya inay noqoto mid midho dhasho oo faa'iido keenta. Laakiin iyadoo heshay shirkaddani bilowgii taageeradaas aadka u weyn, haddana dhammaadkeedu wuxuu ahaa mid aad u xun oo aad u la yaab badan. Muuqaalkeena maanta, daawadayaal, waxaan kaga hadli doonaa gabadhan lagu magacaabo Elizabeth Holmes iyo sidii ku awooday inay ku khiyaanto boqolaal shirkadood iyo maalqabeenno ay uga qaadatay balaayiin dollar, iyo sidii uga yimi mashruuceedii mashruuc midho dhali kara oo faa'iido u leh caafimaadka, isuguna beddelay dhibaato aad u weyn. Haddaan ku bilowno qisada Elizabeth Holmes, waxay ku dhalatay gabadhani sanadkii 1984-tii magaalada Washington, waxayna ka dhalatay qoys ka meel dhexaad oo xaalkoodu iska fudud yahay. Iyadoo yar ayay Elizabeth Holmes u safartay dalka China. Muddadii ay joogtay dalkaasna waxay awooday inay u barato luqadda Jiniiska qaab aad u fiican. Markay kusoo laabatay waddankeediina waxay ka baratay Elizabeth cilmiga biologiga jaamacadda Stanford. Markay ay dhiganaysay jaamacaddaas hal sanana way iskaga tagtay oo way iskaga baxday jaamacaddeedii iyo waxbarashadeedii. Gabadhani waxay ahayd mid leh himilooyin iyo hididiilooyin aad u sarreeya oo ay ka mid ahayd inay mar u noqoto bilyaneeradu ay ururiso lacag aad u tiro badan iyo inay hal abuurto hal abuur wax badan ka bedeli doono nolosha dadka. Waxay go'aansatay Elizabeth Holmes inay iskaga tagto waxbarashadeedii iyadoo da'deedu ahayd 19 sano oo keliya, si ay u bilowdo mashruuceedii oo ay u rumayso fikraddeedii ka dhex guuxaysay maskaxdeeda. Si aan si fiican ugu fahanno ikhtiraacan ay rabtay inay samayso Elizabeth Holmes, aan idiin yara sharaxo xaalka caafimaad iyo baadhitaan ay rabtay inay wax ka beddesho gabadhani. Wakhtigaas marka loo baahday in dhiig lagu sameeyo baadhitaan, waxaa qasab ahayd in qofka laga qaado xaddi aad u badan oo dhiiga, kadibna waxay ku dhex ridayaan oo ay ku dhex shubayaan dhiiggaas dhalooyin. Dabcan arrinkanna wuxuu ka ahaa mushkilad aad u weyn caalamka baadhitaanada dhiigga, sababtoo tusaale ahaan haddii meel uu ka dhaco dil ama dembi, ciidanku waxay u baahan yihiin xaddi aad u badan oo dhiiga inay ka helaan goobta uu ka dhacay dembigu si ay ugu sameeyaan baadhitaan DNA-ga dhiiggan. Inta badanna dhiigga laga helo goobaha ay ka dhacaan dembiyadu waa qaar aad u yar oo aan lagu samayn karin gebi ahaanba baadhitaanka. Fikradda Elizabeth Holmesna waxay ahayd inay ikhtiraacdo qalab aad u yar oo leh xajmiga kombiyuutarka oo awood u leh inuu baadhitaan ku sameeyo xaddi aad u yar oo dhiiga, xitaa haddii ay tahay dhibic dhiiga qalab awood u leh inuu baadho. Sidoo kalena qalabkaas yar inuu awood u yeesho in qofka laga qaado dhibic dhiiga oo aad u yar, kadibna uu isagu soo saaro dhammaan wixii xanuun ee hayo qofkaas. Waa fikrad lagu tilmaami karo inay tahay fikrad waaliya, waxaana soo bandhigtay Elizabeth fikraddeedaas mid ka mid a dhakhaatiirtii jaamacadda, laakiin wuxuu sheegay inaanay shaqaynayn fikraddaas oo ay tahay mid aan caqligal ahayn. Laakiin Elizabeth waxay ahayd mid ku madax adeegtay fikraddeedii inay guulaysanayso, dhegna umay dhigin dhammaan hadalkii dhakhaatiirta. Si kastaba haatee, muddo kadib Elizabeth waxay ikhtiraacday qalabkii, waxayna u bixisay qalabkaas magaca Edison. Qalabkanna mu ahayn mid baadhi kara hal dhibic oo dhiiga oo keliya, laakiin siday sheegtay gabadhan waxaa awood u lahaa inuu baadhitaan ku sameeyo 200 oo dhibcood oo dhiiga muddo 2 daqiiqo ah. Waxaana soo bandhigtay fikraddeedii dadkii maalgashadayaasha ahaa. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay in dad aad u badan ay ku qanceen oo ay maalgashadeen mashruucan, xitaa iyadoo aanay tijaabin qalabkii. Waxaa ka mid a dadka maalgashaday mashruucan ninkan oo lagu magacaabo Jim Draper, oo ah nin ku takhasusay cilmiga tiknolojiyadda lehna shirkado ku saabsan tiknolojiyadda. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa dadka maalgashaday mashruucan ninkan oo lagu magacaabo Robert Modern, oo ah aasaasaha shirkadda Walmart, iyo dad kale oo aad u badan oo ku qancay mashruucan Elizabeth. Muddo 6 sanaa marka ay jirtay shirkaddeedu oo ku beegnay sanadkii 2010-kii, waxay ururisay Elizabeth lacag gaadhaysay 92 milyan oo dollar. Balse walo lacagta intaas leeg wax lagu maalgashaday mashruucan iyadoo xitaa aanu dhammaan qalabkii oo aan la tijaabin. Mid ka mid a dadka maalgashadayna aanu arag meesha uu yaallo qalabku. Waxayna lahayd gabadhani qaab hadal iyo soo jiidasho ay ku qancisa dadka. Qaabka ay u hadlaysay iyo kalsoonideeduna waxay ka dhigaysay qof walba inuu ku qanco hadalkeeda. Inta ay ku jirta waraysiyada iyo hadallada ay ka jeedinaysay tiifiyada, waxay ahayd Holmes mid ku hadasha cod dhiib ah oo ay weynayso hadalkeeda oo aan ahayn codkeedii dhabta ahaa, si ay ugu samayso charisma iyo soo jiidasho shakhsiyaddeeda.
To eliminate the tubes and tubes of blood that traditionally have to be drawn from an arm.
What do you dream for something in 2025?
That less people have to say goodbye too soon to people they love.
That's great. Can you tell us a secret?
I don't have many secrets.
I don't have many secrets.
Sidoo kale waxyaabaha ka dhigay gabadhani inay ku qanciso dhammaan dadka mashruuceedan uu guulaysan doono waxaa ka mid ah fikradda laga aaminsanaa gudaha gobolka Silicon Valley.
Dhammaantiin inteena badan innagu waxaan aaminsannahay in qofkii ka taga waxbarashadiisu inuu yahay mid fashila oo ka dhacay nolosha, laakiin gudaha gobolka Silicon Valley waxaad ka helaysaa in kuwii ka tegay waxbarashadoodu ay noqdeen maalqabeennada adduunka, kuwaasoo ay ka mid yihiin kasoo bilow Steve Jobs, Mark Zuckerberg ilaa Bill Gates. Sidaas lamidana waxay ahayd Holmes gabadh yar oo ka tagtay waxbarashadeedii, bilowdayna shirkadeeda iyo mashruuceeda u gaarka ahaa. Dhammaadkii sanadkii 2014-kiina waxay ururisay shirkaddii Elizabeth Holmes lacag gaadhaysay $9 bilyan oo lagu maalgashaday shirkaddeeda. Sanadkii 2015-kiina waxay ka mid noqotay Elizabeth maalqabeennada adduunka, kadib markii lagu soo daray magaceeda liiska maalqabeennada ee majalada Forbes, waxayna noqotay gabadha ugu daada yar uguna hantida badan adduunka, iyadoo jirtay wakhtigaas keliya 30 sano. Laakiin sanadku markuu ahaa 2015-kii, cisbitaalka weyn ee magaalada Cleveland ayaa wuxuu soo saaray go'aan ah in cisbitaalku uu isticmaali doono qalabkii Edison si ay ugu sameeyaan baadhitaanada ka dhex dhaca cisbitaalka. Islamarkaasna sidoo kale dhowr cisbitaal oo kale ayaa laga sheegay arrinkaas, gaar ahaan maadaama siday sheegtay Elizabeth uu yahay qalabkani mid ka dhaqso badan oo ka jaban qalabkii hore ee la isticmaalayay. Halkanna waxaa ka bilaabatay in beentii Elizabeth ay faydanto. Marka ay bilaabeen cisbitaalada inay adeegsadaan qalabkii, waxay arkeen in gebi ahaanba aanu shaqaynayn qalabkani, xitaa haddii uu shaqaynayana baadhitaanada uu sameeya ay yihiin qaar khaldan. Waxayna bilaabeen dhakhaatiirtii inay la xidhiidhaan Elizabeth, laakiin Elizabeth Holmes waxay ahayd midaan gebi ahaanba u jawaabin dhakhaatiirtii. Sidoo kale shirkaddan Theranos waxaad moodaa inay tahay gebi ahaanba mid la yaab badan. Dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya waxaa ka mamnuuc ahaa inay la hadlaan oo ay uga warramaan cid kale arrimaha shirkadda. Sidoo kalena dhammaan shaqaalihii ka shaqaynayay laabka shirkaddana may ahayn qaar ka soo baxay oo bartay cilmiga biolojiga iyo wixii ku saabsan, waxayna noqdeen markii la baadhay dad bartay dhaqaalaha iyo maamulka. Arrinkaas ahaa in shaqaalaha shirkaddan uu ka mamnuuc ahaa inay warbixin siiyaan oo ay la hadlaan warbaahinta iyo dadkana wuxuu ahaa arrinkii siiyey sirnimadan aadka weyn ee ay ku shaqaynaysay shirkaddani muddadaas 11-ka sannadooda, ilaa uu yimi ugu dambeyn ninkii daaha ka qaaday wax walba. John Carrero wuxuu ahaa wariye ka shaqeeyay joornaalka Wall Street, wuxuuna ahaa John mid ka shakisan arrinka gabadhan iyo shirkaddeeda. Wuxuu bilaabay ninkan inuu aado shirkaddii Theranos, kadibna uu iskaga soo sameeyey halkaas baadhitaan dhiiga. Intaa kadibna wuxuu aaday cisbitaalka dowladda ee caadiga, isna wuxuu iskaga soo sameeyey baadhitaan. Markii uu sag dhigay labadii natiijo ee kasoo baxday labadii baadhitaanna, wuxuu arkay kala duwanaanshaha aad u weyn oo ka dhexeeya. Sidoo kale John wuxuu si qarsoodiya ula xidhiidhay qaar ka mid a shaqaalihii shirkaddan Theranos, waxayna uga warrameen iyaguna in gebi ahaanba uu qalabkani yahay mid aan shaqaynayn, oo iyaguna iska aaminsan yihiin oo ay ka cabsanayaan inay waayaan shaqadooda ama Elizabeth ay ku qaado dacwad. Baadhitaanadaas iyo baadhitaano kale oo uu muddo waday, John ugu dambeyn wuxuu kusoo faafiyey joornaalkii uu ka shaqaynayay dhammaan sirihii uu ka hayay shirkaddan iyo in qalabkii Edison aan uu shaqaynayn gebi ahaanba, arrinkan ay sheegayaanna uu yahay been. Intaa kadibna si degdega ayay dhammaan dadkii maalgashaday shirkaddan u bilaabeen inay si degdega ugala laabtaan lacagtooda. Xukuumaddiina waxay sheegtay in la xidhayo shirkaddan Theranos gebi ahaanba. Laakiin marnaba Elizabeth may ahayn mid qarateen waxaanay wadi ahaayeen been. Taa cagsigeedana waxay ahayd mid ku adkaysatay inuu shaqaynayo qalabkeedu, laakiin dadku ay yihiin qaar aan garanayn sida uu shaqaynayo qalabku.
This is what happens when you work to change things. And first they think you're crazy, then they fight you, and then all of a sudden you change the world.
Ugu dambeyn Elizabeth waxaa lagu qaaday dacwad ah inay dhacday lacagihii dadka iyo inay khatar gelisay noloshii bukaanada iyo sidoo kale inay been u sheegtay maalgashadayaashii. Ilaa hadda wakhtigan aan joognayna weli way socotaa maxkamadeedii oo may gabagaboobin, laakiin fadhigii ugu dambeeyey maxkamadda waxaa lagu xukumay gabadhan lacag ganaaxa oo gaadhaysa $500,000, waxaana suurtagala in lagu xukumo 20 sannadood oo xabsiya. Intaasuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.